Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay xajkii, waxaan ka soo hadalnay fadaa'isha xajka uu leeyahay. Waxaan bilownay xajka mawaaqiit buu leeyahay, waqtiyaalo xajka la xarmado oo laba u kala baxdo, mid zamaani ah iyo mid makaani ah. Midkii zamaaniga waa ka soo hadalnay cinda qowli illahi tacaala: alxaju ashhuru macluumaat. Xajka wuxuu leeyahay bila la yaqaano. Waxaan ku soo sheegnay waa Shawaal iyo Dilqacda iyo 10-ka hore oo Dilxija ah. Intaas baa xaj la geli karaa. Wixii oo ka horreeya ama ka dambeeya maya. Waxay la mid tahay salaad waqtigeedii aan gelin oo la galay oo kale oo aad qofkii xarmatay. Taa waa soo sheegnay. Waxaan ku soo xijinay almawaaqiit almakaaniya. Waxaa jira dadka markay xajgu imaanayaan, haddii mawaaqiiddaas ka soko oo xaramka xaggiisa ay ka jiraan, meeshaasaa miiqaad u ah. Hadday Maka degiin, meeshay degiina miiqaad u ah. Laakiin dadka haddii ay ka imaanayaan dalal kale, meel loo xadidaa jiro oo inay xajka ka soo galaan ay tahay. Waxaa la yidhaha mawaaqiit makaaniya. Waxaan ku soo sharaxnay cumradii bilowgeedii, haddana biikhtisaar baan ugu celinaynaa. Waxaan leenahay almawaaqiit almakaaniya beytka Ilaahay bay ku wareegsan tahay, ninkii yimaadaba mid buu ku soo aadaya. Marka waxaa ka mid eh waxa weeyaan Dulxulayfa oo reer Madiina ay leeyihiin, Yalamlam oo Soomaaliya, qarni Afriqiya, Yemen ay leeyihiin, Qarnulmanaasil oo reer Najdi ay leeyihiin oo Daa'if ku yaalla agteeda, Juxfa oo reer Shaam ay leeyihiin, Daatu Cirqin oo Ciraaqiyiinta ay leeyihiin. Marka waa la wada yaqaanaa, maclam waa masaajida laga wada dhisay, ummadoo dhan markay soo marayso meeshaasay ku qabaysataa, dharka ku bedelataa, isku diyaarisaa. Waa meel la wada yaqaano. Marka sidee looga xarmanayaa mawaaqiidaas qofka xaajka marka loo fiiriyo? Afar midkood unbay noqon kartaa: inuu qofkii yimaado miiqaadki yimaado, dharkii iska bedelo, qabaysto, maxaan ku yidhaahdaa, tintii iska jara, cijihii iska jaro, caanadii wixii dhammaay oo iska jaro, asoo ishagaajiyey, barfuun ou marsado, kadib dharkii oo xajka ama cumrada loogu talagalay ou libisto, kadib markaas uu yidhahdo labeyka imaa xajan aw cumratan aw bihimaa jamiican. Tan ugu fiican oo miiqaadka loogu talagalayna saas weeyaan, waa kow. Midda labaad, qofkii intuusan miiqaadka soo gaarin ka hor inuu soo xarmado, hadba camalka uu doonaya, ama cumro ha noqoto ama xaj ha noqoto, ayadana way bannaan tahay. Mathalan Soomaali baad joogtaa, ayi magaalo aad ka joogtid, markaad soo baxaysaa dharka soo libisatay, waa isdiyaarisay, waad xajkii ama cumradii aad gashay, way kaa ansaxay biijmaac, khilaafka ma joogo. Laakiin waxaa kaa fiican ninkii dib u dhigtay ee miiqaadka ka xarmaday. Midda kale, ninkii oo soo dhaafay miiqaadkuu yimid iyo lamlamuu dhaafay, Jiddow ku degay, kadib iyuu dib u laabtay. Markuu dib u laabtay miiqaadkii buu laabtuu ka soo xarmaday, iyadana sax waaye, maadaama aadan camal gelin dhib ma laha, waa sax waaye. Midda afaraad, inuu miiqaadka dhaafo, uu xaramka xaggiisa u dhaafo, kadibna ou xarmado, dibna uu soo noqonin, ninkaas waxa waaye mukhaalafo ku dhacay. Horta marka ugu horeyso khatar buu ay noqday, liannahu xajka waxaa la yidhi faman xaja walam yarfuth walam yafsuq, in mukhaalafo la sameeya lama rabo, waa kow. Midda labaad, waxaa laga rabaa inuu neef ari ah inuu gowraco, mujarad tajaawuz almiiqaat, maca hadigii nebiga calayh salaatu salaamna waa ka tegey. Marka sidaas ay noqonay. Mid shanaad waa lagu dari karaa oo ninkii xamladii la socday aa la yidhi xaramka kama bilaabayna ee Madiina uga gudbaynaa, ma xarmanin adiga, Madiinaa tagtay, masjidkii nebigaa ziyaaratay, nebigaa soo salaantay, markii la soo baxay Dulxulayfaad ka soo xarmatay, ayadana sax waaye. Ninkii miiqaad aan lahayn tago ee xaggaa ka soo xarmado iyo miiqaadkiisa wax isdhaamaan ma jirto.
Marka sidaasay mawaaqiidda ay tahay. Qofkii markuu xajkii ama cumradii galo, shaqada ugu horeeyo uu qabanayo talbiyo waay, xajka niyada waay, waxaad niyeysanaysa. Walidaalika haddaad afka wax kaga dhawaaqdid, qalbigaadana wax kale ay ku jiraan, waxa qalbigaa la xisaaba. Inama alacmaalu binniyaat wanniyatu maxaluha alqalb. Ayib, markii aad gashid ama cumro gal ama xaj gal, awal camal ku soo waajahaya waa talbiyadii. Hore baan u soo sharaxnay cumradii: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata walmulk laa shariika lak. Talbiyadaasa talbiyat rasuul a la yidhahda saxiixa ah. Macnaheedana waxay tahay: ilaahu waan ku ajiibay, adaana kuu soo qasday, daacadaadii baan ku nagaadsanahay, wixii mahad iyo nicmana adiga xaggaaday ka timiday, adigaana wadan ilaahu na leh dhammaanteen, wax shariig oo aad leedahay oo wax kula lehna ma jiraan. Marka waxa weeyaan xajka maclama tawxiid waaye. Waxaa la rabaa qofkii waxyaalahan kale o dhan inuu meel iska dhigo ou qalbiga Ilaahay uu ku xiro, fa huwa annaaficu wa huwa addaar. Sidaasaa la doonaya. Marka aad sidaa u xarmatid, talbiyada aad bilaawdid, waxaan kugu xijinaa wax la yidhahda maxduuraat alixraam, liannahu intaan camalka kuu gelin waxaa jira waxyaalo badan oo ninka xaajiga ama gabadha xaajiyadda ah laga reebay, ama cumro ha ahaado ama xaj ahaado. Intaadba camal ku dhex jirtid oo cumro iyo xaj ah, waxyaalo awal sii bannaanay oo sharciga ku bannaanay ood awal ku bannaanay baa liajli alixraam lagaaga xarimay. Taas waxaan u leenahay waxa weeyaan, waxaan hadda meesha ugu hadlaynaa, macno keeni maysa qofkii xaajiga intaan xajka ugu sheekayno ou xajki bilaabo asoon ogeyn waxa mamnuuc ka ah. Attakhliyatu qabla ataxliya la yidhahda. Waxa kaa mamnuuca iska ogaaw intaadba xajki camalkiisi bilaabin. Marka mamnuucaadkii baan hadda kuu sheegaya. Dayib, waxaa wanaagsan qofka muslimkaa inuu isweydiiyo: waxaan oo awal ii bannaanay intaanan xaj ama cumro gelin oo hadda layga xarimo layidhi ha u dhowaanin, talow macnaheedii maxay tahay? Dadkii meel yar ay ka soo laabanayaan fikradoodii, waxaan ha samayn, waxaan ha samayn, waxaan ha samaynin. Laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo leesh maxaa waxaan loo sameey waayey, maxay sababta tahay, inaad ogaatidaa la doonaya. Wixii noo oo noo bannaanay Ilaahay muxuu nooga xarimay? Taas jawaabteeda Ilaahay baa bixiyey. Muxaramaadka mid ka mid ah ayaa ciladeeda lagu caddeeyey. Markaabaad ogaanaysaa macnaha lagaaga xarimay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Aayaddaas waxay caddaynaya xikmada, ulajeedada, hadafka laga lahaa in waxyaalahan lagaa xarimo. Meeshaasaa la rabaa horta inaad soo bilowdid. Ilaahay wuxuu leeyahay: wardad yahow iimaanka lahow, liannahu waxaa la imtixaanaa ama la takliifaa nin garaadale oo darajadii iimaanka soo galay. Gaalo uma taalla arrintan. Ilaahay wuxuu yidhi: layabluwannakum allahu bishayin min asayd. Ilaahay wuxuu idinku imtixaana oo idinku ikhtibaarayaa ugaar qayb ka mid ah, tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, saydkaas ood gaari kartaan oo ama gacanta aad la gaari kartid sidii ukuntiisa, ama aad warankaada la gaari kartid oo midkii kaa cararay ah. Ilaahay waa idinku imtixaanaya. Ilaahu maxaad noogu imtixaanaysaa? Liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Ilaahay inuu ogaado, waana ogaaye, ninka Ilaahay asoon arkaynin ka cabsanay. Waxaan Ilaahay dhaaf buu ku yidhi, Ilaahayga dhaaf ku yidhi. Adiga hadda indhahaada ma hayaan, adduunyo Ilaahay laguma arka, aakhira lagu arka. Marka inaad waxaad dhaaftid oo hadda wixii haddaad taabatidna cuquubana ay kugu degaynin, iimaanay u baahan tahay. Marka Ilaahay wuxuu arrintaa u jiday maxduuraadka ah oo mamnuucaadka, wuxuu u jideeyey inuu nagu imtixaano sidaan ugu najaxnay sida kaleba, sidii loo ogaado ninka Ilaahay amarkiisa qaadanayo asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka maqan yahay oo aan arkayn.
Marka waxaad ogaataa liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghaybi. Haddaad arrintaas si fiican u tadaburtid, waxaa kuu caddaanaya hadafka laga leeyahay waxyaalaha lagaa manciyey. Taas keligeed marka sayidkii waxay la mid tahay wixii mamnuucaadka nagala dhigoo dhan, liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghaybi yaa u wada taallo, waa inaan ku xisaabtanaa. Ayib, midda labaad oo aan rabno maxduuraadkii intaanan ka hadlin, qofka muslimka ah stop inuu iskeliyo. War aniga shaygii mubaaxa ahaayoo bannaanay intaanan xaj ka gelin, hadhow haddaan xaj ka dhammeeyana dib iigu bannaanaan doono aan samayn karo, yaa maanta layga xarimay. Marka isweydiiyo meeshii mubaax lagaa xarimay wax oo xaaraam ee xajka dhexdiisa ma lagu samayn karaa? Bal u fiirso, waxaa lagu yidhi sayd ha dilin, madaxa ha xiiranin, xaaskaaday ha u tegin, ha barfuun ha isticmaalin. Wixii bannaanay shalay aad samaynaysaa maanta mamnuuc kaa noqoto, oo haddaad samaysid aad ku dambaabaysid. Marka isweydiiyo wixii awal hore u xaaraam ahay, bal ka waran beentii, xantii, maxaan ku idhaahdaa, dad muslimiin ahoo la dhibo, wixii kaloo dhici karoo dhan ka waran. Macnaha dembigii waxa waaye waa laablaabmaya. Ilaahay wuxuu iri falaa tadlimuu fiihina anfusakum, bilihii la yiri waaye asoo dulmiga xaaraam ahay yaa la yidhi bilahan kumaba jirtaba. Marka qof muslimka waa inuu isweydiyo u yidhaahdo, war aniga wixii bannaanay baaba maanta aan ku dambaabaya haddaan sameeyo, wixii hore u sii xaaraamahay sharciga ilaahayna ka warrama. Haddee wax laga hadli kara maba aha taas. Waa inaad marka aad xaggaa uga gudubtaa. Midda labaad, qofka muslimka ah markii ilaahay wax ka xarimo ama wax ou amro, qalbiga inuu soo xaadiiriyaa la rabaa. Samicnaa wa atacnaa. Wixii markii aad ka reebtoomaysane can qanaaca iyo imtithaal biamri illaahi inaad ugu reebtoontid. Markii wixii lagu amray aad qabanaysane imtithaal liamri illahi inaad u qabatay la rabaa. Ee ha uu arkin war waxaan taqyiid lilxuriyaad waa wixii aan samayn lahaana noola diiday, waa kuwana annaga dhan hadda waa isku urnay, waa kana isticmaal oo tiibkiyaa noola diiday. Laa, ninna waxa weeyaan wuxuu leeyahay war ilaahay baa waxaan iga xarimay, maasha Allah, wax oo aad u qiimo badan oo ani khiyaarkayga dhinac baan iska dhigayaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaar. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxday xukumaan, adiga hawadaada iyo jaceylkaada jaanib iska dhig. Waxa weeyaan tii ilaahay baad aad ku dabafaylay, samicnaa wa atacnaa baa laga rabaa. Marka waxaa sharaf ku ah allihii ku abuurtay imtixaan yaruu kuu dhigay. Imtixaankaas waxaa la rabaa inaad ku baastid, markaa kadib aad marxalaa ku gaartid. Midda labaa oo ugu dambayso aan maxduuraadka inaan ka iraado doonaya waxay tahay, xajkaanaad aragtay oo makaanadan weyn la siiyey oo faman xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowma waladatu umuhu laleeyahay. Xajkaas waa majmuuca min alawaamir walmanhiyaat. Xajka wuxuu xaj ku noqdaa mar waxaa maxduuraadkaad ka tagtay, mar wixii lagu amraad ka tagtay, mar waxa weeyaan maxaan ku iraahdaa wixii kale oo samey lagu yiri, wixii baad wada samaysay. Markay isku tagaan bay xaj noqonayaan. Maxduuraadkan waa juz min alxaji, inaad ka tagtaa waxay qayb ka tahay xajkii wanaagiisi. Ninkii maxduuraadka oo dhan sameey ma kula tahay inuu soo gelayo falam yarfuth walam yafsuq? Bis mustaxiil. Maxduuraadka haddaad samaysid, wixii lagaa reebay haddaad samaysid, xajkaadii wuxuu noqday xaj oo rafath ku dhex jiro, fisqi ku dhex jiro, khilaaf oo mukhaalafa ku jirta bay noqotay. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa la doonayaa qofka muslimka ah markuu xajka galaya qalbi inuu ku galo oo fursadan jacayl iyo maxabo, cibaadadii khushuuc iyo imtithaal aad ku samaysid. Kadib baa waxa weeyaan ilaahayna waa kuu fududaynaa, camalkaasna ajirkiisa waa ka sarreeya. Laba qofoodaa laga yaabaa hal camal in isla qabanayaan, midkaana waxaa loo qoraa 700%, ninna waxaa loo qorayaa 10.
Waana isla camalkii si ay wada qabteen. Alfaariq baynahumaa niyadooda kala duwan, maxabada camalka loo qabo iyo niyada isticdaadka lagu samaynayo aa kala duwan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Abubakrin afdalu hadihi alumma, ugama badanin likathrati alacmaal inuu ka badan yahay, laakiin inamaa fadula cala alummati bishayin fii qalbihi, ikhlaaska iyo maxabada lilahi wa rasuulihi yaa wax u dhigma la waaye. Marka muqadimadaas waxay ii noqoto maxduuraat alixraam sidaan u fiirinayna si ka duwan inaan u fiirino. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.